Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay eeda isbiirsaday oo maalimahaniba ay u jeedinayeen siyaasiyiinta mucaaradku. Waxaa golo ay xukuumaddu ka hadashay haamaha kaydka shidaalka Berbera. Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim, oo ku hadlayay afka xukuumadda uu ka tirsan yahay oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay, ayaa eedahaasi loo soo jeediyey xukuumaddiisa ka fogeeyey.
Saaxiibkay Siciid Sulub oo 3 cisho ka hor salaadiinta waa lama taabtaan lahaa, dee wuxuu ilowsan yahay taariikhdiisii dhaweeda shalay ahayd ee dadku wada xasuusan yahay. Siciid waxa weeye iyo saaxiibkii wasiirkii hore maaliyaddu, suldaanka suldaanada ugu qiimaha badan ee Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar Beebe intuu kaga qaaday Burco ayuu jeelka Madheere ku geeyey, oo ah halka lagu xidho dadka waxdila iyo dadka xabsidaayinka ah. Kaaga darane, shir jaraa'id intuu qabtay ayuu yidhi ninkii Suldaan Cismaan la saaxiib ahaayow jeelka Madheere ugu tag. Haamuhu waxay la mid yihiin dee waa bakhaarada ka furan Berbera ee ina Omaar leeyahay, ee Indhadeer leeyahay, ee raashinka la dhigu bay la mid yihiin. Halka kuwaa raashinka laga dhigo, kuwana waxaa la dhigaa shidaal. Kiradoodu waxay la mid tahay aqal la kiraynayo. Aqalada dowladda ee halkaba waa la kireeyaa, baarna lama mariyo, buuq kalena kama yimaado, kuwaasubay la mid yihiin. Iyadoo sidaa tahay, baarlamanka waxaa la marin karaa haddii maalgashi dibadeed uu yahay oo hay'ad caalamiga ay kiraysanayso. Salaadiintu markay madax dhaqameed yihiin ee xilkaa beeshu u igmatay ay hayaan ee ay wanaagsan yihiin, in la sharfo oo la ixtiraamo oo aan la xidhin weeyi. Laakiin suldaanku markuu siyaasi noqdo ee ciddii cid caydaaba doonaysaaba ay isaga dhaqaajiso, dee waa siyaasi buu noqday. Siyaasina ha u diyaargaroobo in la xidho iyo in xanife gaadho iyo in cambaarayni gaadho. Marka suldaankii iyo madax dhaqameedkii wuu ka baxay ka kale.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.